Joogtayntu ma kugu adag tahay? Inta aad wax bilowdo dhexda ma kaga tagtaa? Sidee ayaa ay suurtagal ku tahay intuu qofku wax bilaabo oo waxa uu bilaabay uu joogteeyo? Wax kasta oo uu qofku uu doonayo, halka uu taagan yahay iyo waxa uu doonayo bridge-ka u dhexeeya waxaa la yidhaahdaa joogteyn. Qofku halka uu taagan yahay inta uu ka dhaqaaqo markiiba ma gaari karayo waxa uu doonayo ilaa uu maro buundada yada ah. Buundada yadahina waa joogteynta. Muuqaalkan waxa aynu kusoo bandhigi doonaa shan tallaabo oo haddaad samaysid aad wax kasta aad joogteyn kartid. Qodobka koowaad ee aad wax ku joogteyn kartaa waxa weeyaan in aad leedahay sabab aad waxan aad u sameynaysid. Wax kasta oo qof kastaaba uu hiigsanayo waa in ay jirtaa sabab uu ku hiigsanayo. Yoolka uu doonayo inuu xaqiijiyo iyo isaga waa in ay ka dhexaysaa xidhiidh joogto ahi uu ka dhexeeyo, taas oo ah mar kasta oo uu maqlo yoolkiisa waa in uu shafaq iyo jacayl uu qaadaa. Waa in uu garanayo waxa uu doonayo in ay noloshiisa uu ka beddesho. Qodobka labaad waxa weeyaan arrin kasta oo aad doonaysa in aad joogtaysid waxa ay noqon kartaa caado. Wax kasta oo aad doonaysid in aad gaadhid, ficilka samayntiisu waxa ay noqonaysaa caado. Caadaduna waxa ay fududeysaa resistance-kan, waxaan adag ee kaa hor imanaya ee kuu diidaya in aad qabatid, in ay fududeyso oo ay ka dhigto wax caado ah. Caadaduna waxa ay ku samaysantaa ilaa 60 cisho. Isku mid ma noqonayo maalinta 60aad iyo maalinta koowaad. Waxaa meesha ka baxaya diidmadan diidaysa naftu in ay waxan qabato. Oo waxaad kala kulmaysaa iska caabin, iska caabintii hore ka yar. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan in aad samaysato waqti go'an oo aad sameynayso waxaan aad doonaysid in aad joogtaysid. Haddaad doonaysid in aad jimicsato oo aad caafimaadkaaga wax ka beddeshid, haddaad rabtid in aad wax akhriska bilowdid oo aad joogtaysid, wax walba oo aad doonaysid in aad joogtaysid waxay u baahan tahay in aad waqti u xidho. Waqtiga ugu fiican ee la xidhaa waxa weeyaan 2da saacadood ee maalinkaaga ugu horeysa iyo 2da saacadood ee maalinkaaga ugu dambeysa. Waqtigaaga intaa u dhaxaysa adigu gacanta kuma haysid. Waana muhiim in aad iska kantarooshid wax kasta oo waqtiga kaa qasaya 2da saacadood ee ugu horreeya maalinkaaga iyo 2da saacadood ee ugu dambeeya maalinkaagaasi. Li'anna xilligan aynu nool nahay ka qaskii ayaa aad u batay oo moobilo ayaanu gacmaha ku wada sidanaa, oo intaas notificationo ayaa inoo soo dhacaya, kolba inaga jiidhaya focuskeenii. Badanaa waxaa la sameeyaa haddii aad saacad ugu tala gashay waxa aad doonaysid in aad joogtaysid, waxaa la sameeyaa breaks ayaa loo dhexaysiiyaa. Tusaale ahaan, waxaad ugu tala gashay saacad, 15kii mirirba waa in aad nasataa 5 mirir oo ka mid ah. Naftana abaal ayaad uga dhigaysaa breakyadan yaryar. Arrintaa ayada ahna waxa aad joogtaysaa 60 ilaa iyo 66 cisho. Qodobka afaraad ee isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan inaanad sugin inta aad ka dareemaysid in aad waxan qabatid. Maalmaha ugu horreeya ee aad wax bilaabaysid xamaasad ayaa ku haysa, laakiin waxaa imanaya maalmo kale oo aad xamaasadda sidaad u helaysid aanad u helayn, oo caajis fara badani kaa hayo in aad wixii u dhaqaaqdid. In uu qofku xamaasad helaa waxa suga uun dadka immature-ka ah.